Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku warramaya in halkaas uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daacad u ah wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janana. Dagaalka oo bilowday xalay saqdhexe ayaa saaka aroornimadii mar kale ka qarxay gudaha degmadaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkan uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan Jubbaland ay weerareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac uu ka dhashay dagaalkaasi, balse ilaa hadda si toosa looma xaqiijin inta uu leeyahay khasaarahaasi, iyadoo ay jiraan khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday taliyo ku-xigeenkii saldhigga booliska degmada Beled Xaawo. Tiro madaafiica ayaa la sheegay inay ku dhaceen gudaha degmadaasi, kuwaasoo wararku ay sheegayaan in laga soo tuuray Mandheera. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa midba midka kale ku eedeeyey in weerarkaasi ay ku qaadeen. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee BBC ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaasi. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in gudaha ay u galeen magaalada Beled Xaawo ayna la wareegeen xarumo muhiim ah oo ku yaalla magaaladaasi, kuwaasoo kale ah xarunta degmada iyo saldhigga booliska.
Saddexdii maalmood oo ugu dambeysayna ay garanayeen in difaaca ay ku jireen, magaaladana dusheeday fadhiyeen. Marka dagaal laba dhinac ah ayaa noola qorsheeyay bay yidhahdeen, dhinaca Shabaabka iyo dhinacii ciidankii Xamar laga keenay oon jabhadda ku tilmaannay oo nabad sugidda Soomaaliya ay meesha kusoo gurtay. Marka dagaalka waa lagu soo qaaday, xabadii halkaa ka bilaabatayna waxay sababtay in magaalada gudaheeda ay ciidamadu isla galaan. Halkaas ay hadda wax socdaan, waxa dagaalamayana ay nasiib darro tahay oo mas'uuliyad xumaa ay ka shaqaysay dowladda Soomaaliya ay tahay oo meesha ka dhacday. Ama dabaq ha la fuulo ama dhul ha la joogo, dagaal baa dhacay. Ciidankaa waa la weeraray, ayagana ciidanka weeraray way iska soo caabiyeen, kadibna magaalada lasa soo galay. Magaaladana xabadda way ka socotaa daafaheeda, laakiin waxay ii sheegeen ciidanka Jubbaland inay maalihii xarumaha degmada iyo istiishanadii ayaga hadda joogaan ay ku sugan yihiin, wax dhibaato ahna ayna qabin. Magaalada magaalo weyn weeye, daafaheeda oo dhan ay xabadaha weli ka dhacayaan. Wallahi wax la yaab leh weeye, wax la yaab leh weeye. Ciidankaas waa ciidankii 11 sano Gada difaaceeda ku jiray, dowladihii ku-meel gaarka xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo, dowladii Sheekh Shariif oo anoo xildhibaan ahaan dhisnay, xeryo ciidana ka soo baxay, dowlado caalami naga kaalmeeyeen, ciidan qaran ah. Marka haddii ma jabhaddu ma kuwa indhaha loo soo duubay oo Shabaabka la aruuriyay oo nabadsugidda Xamar laga soo rarayba, mase waa ciidankii dalka xoreeyey oo Soomaaliya u dhimanayay? Marka taas ayagaa la weydiin doonaa, Ilaahay bayna ka furteen kuwaasaa u hadlay. Maya, weli xabado way dhacayaan baa lagu yidhi daafaha magaalada, xabado way dhacayaan. Weli ma aha wax final, ma degana magaalada, ma degano weli, wixii waa socdaa.
Geesta kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey in jabhad fallaaga ah oo ay soo hubaysay Kenya inay u soo tallowday xuduudda Soomaaliya ayna weerar ku qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si geesinimo leh ugu jilib dhigteen duulaankaas, waxauna tilmaamay inuu yahay mid sharci darraa duulaankaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa qoraalkiisa ugu dambayn sidan ku yidhi: Waxaan si adag u cambaarinayaa duulaankaas gardarrada ah ee laga soo abaabulay gudaha Kenya, kaasoo khilaafsan maslaxadda nabad ku wada noolaanshaha shucuubta gobolka iyo xiriirka caalamiga ee ku dhisan isxaaq dhowrka iyo ilaalinta madax bannaanida qarannimo. Wararkii ugu dambeeya ee ka imaanaya degmadaasi ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay dib uga baxeen xarumihii ay ka qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, haatan ay ku sugan yihiin duleedka degmada. Xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa saaka kacsan, waxaana shacabka ku nool halkaasi ay cabsi xooggan ka muujinayaan dagaalka ka soo cusboonaaday Beled Xaawo, kaasoo salka ku haya hannaanka maamul ee gobolka Gedo, waxaana arrinta gobolka Gedo la rumaysan yahay inay qayb ka tahay caqabadaha ku horgudban doorashada Soomaaliya.